الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu karaahati iltifaat, inaad meelaha fiirfiirisa karaahnimadeeda fi salaati, salaada adoo ku jirto, bigayri cudri, cudur hadduuna jirin waay. Oo salaada maxaa raba inaad khushuuc ku tukatee, haddaad meelaha iska fiirfiirinayso dee khushuuc inay anfinaysaa waxaas. Marka ligayri cudri wey, cudur hadduu yani uusa jirin wey. Ama hadduu cudur jiro, alaabbaad meeshan dhigatay oo waad waardiyeysanaysaa in lagaa qaadatiya tuuga carrada ka badata mog waay. Mar alla markaa saas iyo sujuuda soo kacdo waa dawri, waa ku banaanta markaas, karaahana ma maxaa yeele alaabtaadi baad ilaashanaysaa, salaadina waa tukanaysa. Kii asagoo sii qaaday alaabtina waa ka daba ordaysa, waa kasoo dhigaysa. Waay, marxaba. Marka laakiin adoon wax cudur lahayn oo waxbaan aan ilaalinayna aad ka meelaha fiirfiiriso lama ogolo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can iltifaati, bilicsi oo fi salaati, salaada dhexdeeda. Bilicsiga la sheegayana waa madaxa keliya, madaxa keliya inaad saa dhabanka saa uma jeegto yaa la sheegaya, midda karaahada ay salaada ku burayni taas way. Amaa haddaad laabtaada wax yar aad yar dhaqaajiso, qiblada ay saa u dabamarto, waay salaadaada waa baatil, way buraysa ebrw. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: huwa kaasu iltifaatkaas iyo meelaha la milicsanayo ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati lcabdi, addoonka salaadiisa. Rawahu Lbukhaari. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: iyaaka, adiga iyo waxaan kaaga digaya, waliltifaata fi salaat. Anas ibni Maaligow, iska ilaali baa uu nabigu ku yidhi salaada dhexdeeda inaad meel fiiriso. Fa ina aliltifaata, iltifaatu, fi salaati, salaada dhexdeeda meel la fiiriyo, halakatun, halaag wey. Fa in kaana laabudda, marba haddaada daynin oo meel aad milicsanayso, fa fi tadawuci, sunnada un bas, salaada sunnadaa meelaha ku fiiri, laakin laa fi fariidati maya, salaada faradkaa maya. Salaada faradkaa inay nusqaanu kaa gasho lama ogola, iska ilaali. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu nahyi cani salaati ila alqubuur, nahyi la iska reebo cani salaati, salaada, ila qubuuri, qubuurta xaggeeda loo tukado, taxriiman fi salaati mustaqbilan liqabrin qaasidan istiqbaalahu bisalaatihi. Qabriga inaad la qaabisho salaadii adigoo ula qasdayaba oo qiblo ka dhiganaya, qabriga qiblo ka dhiganaya, waaba xaaraan markaas. Watanzihan biistiqbaalihi biha min gayri qasdin. Hadday qabuurtu meeshan hortaada isaga taalo, masaajidka hortiisa ku taalla ama meeshan dhinacaad u tukanaysa horteeda ku taalla, uma qasdaynin, waaya waa iska karaahatu tanziih baa laleeyahay. Waa laga fiican inaad meel kale dhinac kale ka marto, taasaa iska wanaagsan wey. Can Abi Marsad waxaa laga wariyey, Kanaas bin Lxuseyn ninka la radi allahu canhu qaal: samictu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, qiblaha ka dhiganina qubuurta. Waa dadka yani u tukanaya qubuurta oo salaada danba ula qasdaya, qabriga ula qasdaya, taas de waaba xaaraan, mana ansaxayse. Walaa tajlisuu calayhaa, qubuurtana ha ku fadhiisanina, lama ogola in qabriga lagu dul fadhiisto waay. Xale qofka muslimka ah markuu noolaa xurmadii uu lahaabuu hadduu dhintana leeyahay, maydkiisa in lagu dul fadhiisto lama ogola, lama ogola. Rawaahu Muslim, xadiidkan waa Muslim. Baabu taxriimi lmuruuri bayna yaday lmusalli, qofkii tukanaya hortiisa in la maro xaaraannimadeeda. Idaa sallaa, hadduu u tukanayo, goormay xaaraan tahay? Idaa sallaa ilaa shaakisin, shay asturaya haddii u tukanayo. Ayay fain lam yajidhu, hadduuna helaynin, fa ilaa musallin, meel yani musalli uu yani yuu u tukanaya, markaana tukada, ama qof tukanayo gadaashiisu ku tukanaya, markaa hormari mayso. Marxaba. Wa ilaa fa ilaa khatin yakuduhu baynahu wa bayna qiblati alaaata adrucin kama huwa sunna. Wax kaloo isku asturta haddaa weydo, xariiq baa saa u jeexanaysaa hortaada, ul baa intaa soo qaada saa u xariiqaysaa hortaada. Waa meeshii banaanka dibadda haddaad joogto, duurkaad kaga tukanayso. Marka saddex dhudhun ka badanna ka fogaan mayso. Marka asturkaa haddaad u tukanayso in lagu hormaro waa xaaraan, lama ogolo. Qofkii soo hormaraya waa iska reebi kartaa. Fain lam yastaqbil, hadduuna qaabilin, shay-an min dalika ay kadalika, wa in lam yaxrum ilmuruuru bayna yadayhi. Wa maxalu lxurmati fi lawali maa lam yakun musalli mustaxiqan ligayriha, wailaa falmusalli fi dawaafi laa yaxrumu lmuruuru bayna yadayhi.
Wahaakada. Calaa kulli xaal waxa weeye qofku markuu tukanayo horta waa inuu sutra ku dadaalo. Meel waa inuu isku aadiyo ama derbi ama shay sutraa waa inuu saa u dhigto. Qofkaa in la hormaro waa xaaraan. Hadduu yani haddaad adigu soo hormartana uu iska kaa reebaya. Asturkana waa inaadan ka fogaanin, 3 dhudhun ka badan waa inaadan ka fogaan wixii derbigaa isku aadinaysa ama tiirkaa isku aadinaysa. Ko midda kale, qofku meesha dadku marayeenna waa inuusan salaada ku xirin, sida masaajidka iridkiisa oo kale iyo kacbada markii la dawaafayo meeshii lagu dawaafayay, hadduu salaad ku xirto waa la iska hormaraya, xaaraanna ma isagaa dacdiya meeshaas intee laga maraa, meel laga marayo male. Wahaakada. Haddii marka qofku sutro uusan samaysanin, astur hadduuna samaysanin oo uu iska tukanayo, dadku inay isaga leexdaan hortiisa way iska fiican tahay, laakiin asagu dadka ma reebi karo. Mar hadduu wax sutraa banaanka isaga tukanayo, dadka inuu kusoo boodoo celiyo lama ogolo, wax sharciga uu leeyahay marka. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Alxaaris bin Simata Alansaariy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu lmaaru, midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaanayo, min alismi, dembiga ah, lakaana an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 inuu taagnaado yaa khayran lahu uga khayr badnaan laya min an yamura, inuu maro, bayna yaday, ninkaa tukanaya hortiisa inuu maro 40 inuu taagnaada uga khayr badnaan. Qaala raawi, raawigii wuxuu yidhi: laa adrii, garan mayo. Waa raawiga xadiidka ka warinayey saxaabigaas, yani ka warinaye. Laa adrii, garan maayo, qaala inuu yidhi 40 yawman, 40 beri, ow 40 shahran, 40 bilood, ow 40 sanatan, 40 sano. Iska ilaaliyaan dadka tukada ay hormarayaan, salaada khushuuceeda ay anfinaysaa, lama hormari kara qofka. Ya wuu ku mashquulinaya qofka mar haddii hortaada uu la marmaro oo xoogaa salaadii yani mashquul baa kaa gelay. Marka waa inuu iska ilaaliyo. Midda kale, qofku markuu tukanayo waa inuu sutro samaysto. Hadduuna sutro samaysanin, dadka waa inuuna celinin. Dadka qaar baa arkaysaa lama hormari karo. Ninkii yani hortaada marayo adiga sutrada dhexdooda maraya iska celi unbaa xadiidku kusoo aroortay. Markaas banaanka asagoo iska taagan, qof hadduu qof hormaraya arko kusoo boodaya, waa la iska hormaraya, kan waxba laga yeeli intuu kusoo boodana gacanta taga ay naga tag. Waaye sunnadii buu khilaafay, asagoo sutro samaysanin buu dad kusoo aaday. Baabu karaahati shuruucilmaamuumi, maamuumka inuu gudagalo karaahanimadeeda, fii naafilati sunno, bacda shuruucilmuadini, muadinku markuu gudagalay bacdiga, fii iqaamati salaati, salaada aqimkeeda. Muadinka oo aqimkii bilaabay inaad sunno xidhato lama ogolo, sawaaun kaanat inaafilatu, naafiladaas ahaataya, sunatan sunno, sunnatu tilka salaati, salaadaa loo aqimayo sunnadeedii, ow gayraha, waa sunna. Marba haddii aqimkii la guda galay, sunnaha bilaabay. Sunnadaas ama midka salaadaa la aqimaya iskale waa raatibadeedii, ama ka horreysa ama ka dambaysa, ama mid kale ha noqoto, lamaba ogolaba inaad bilowdaba. Mar haddii waajibkii baa loo istaagay, xagee sunna u bilaabaysa? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allau alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa uqiimat salaatu, salaada haddii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuuba, dii maktuubada ahayd ma ogi, salaad kaloo la tukanaya ma jirto. Marba hadiiba yani loo istaaga bas wey, wax kale waa la joojinaya. Oo salaad yani dambe sunnaha la geli maayo waa karaaho. Waaba Imaam Nawawi ka cabiray salaada markii la aqimay inaad sunno gasho, faradkii markii la aqimay inaad sunno bilowdo waa karaaho. Imaamu Muslimku wuxuu ku yidhi fi sharxi Muslim: wa hada madhabu Shaaficiyi waljamhuur. Inay karaaha tahay waxaa qabo madhabu Shaafici iyo jamhuurtu, saasay qabaan. Oo haddaad iska tagto, aad iska soo tukato, salaada way ka ansaxaysa, haddana aad soo gaartay jamaacadii soo gaartee, laakiin karaaha gashay. Wa qaala Abu Xaniifata iyo asxaabu waxay yidhahdeen: idaa lam yakun calaa sunati subxi, salaada subax raatibadeeda hadduun ahayn waay, idaa lam yakun sallaa mid tukaday sunata subxi hadduun ahayn lahu an yusaliiha bacda aliqaamati maa lam yaksha fawaatalka yani ragcati lula. Wa huwa almuwaafiqu limadhabi Malik. Imaam Malik saas qabaa. Ay waxay kasoo isnoodeen salaada subax raatibadeeda labada ragcadood ka horreeyey, imaamka markii muadinku sii aqimayey yaad adigu sunnadii xidhatay, waad ka xidhan kartaa bay leeyihiin haddaada aada weli tukanin, haddaadan ka yaabaynin way ragcadda hore inay ku dhaafto. Haddaad ogtahay inuu imaamku salaada yar dheeraynayo oo labadii ragcadood intaad soo tukata aad ragcadda hore kusoo gaadhayso, waad soo tukanaysaa bay leeyihin. Laakiin ragcadda hore hadday ku dhaafayso ma gelin. Ayagu markaa salaada subax sunnadeeday kasoo reebeene, laakiin waa mutlaq baa laleeyahay sunnooyinka oo dhanbo. Mar haddii farad la guda galay, xadiidka meel laga mara male. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, meel laga maraayo ma jiro. Rawaahu Muslim. Baabu karaahati takhsiisi yowma aljumcati, maalinka jumcada in lagu khasiso, bisiyaami soon, ow leylati, habeenkiisa, bisalaati, lama ogolo. Jumcada masahan soomi lama ogolo, waa karaaho.
Habeenkaa jimcada unbaan yani salaatuleyl tukanaya, masaajid aan ku ictikaafaya jimcada bas ah, habeenaha kale kuma jiraan, taana lama ogola. Habeenkaa keligii yani cibaado oo lagu qasisaya ma jiro. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa takusuha khasisina laylat ljumcati, habeenka jumcada, biqiyaamin qiyaamu leyl min bayni layaali, habeenaha kale aan ku jiro, habeenka jumcada bas ha ku khasisina. Walaa taqusu ha ku khasina yowma aljumcati, maalinka jumcadana, bisiyaamin soom min bayni alayaami, maalmaha kale adigoo soomayni maalinkaa basa soon ha ku khasina, ilaa an yakuuna inuu yahay qofku fii sawmin, soomko yasuumu axadukum uu soomay. Hadduu soom raatigo iska watay uu yahay, markaas 3 beri baa soomi jirtay, jumcaday kusoo aaday, waad iska soomaysaa. Maalinkii ka horreeya, maalinka ka dambeeya, ama maalin ka horreya, maalin ka dambe, mid baarta inaad ku darto, waad iska soomi kartaa markaas, dhib malaha la leeyahay. Haddii uu qalle iyo waxaas lagugu lahaana, kafaare iyo waxaas lagugu leeyahay, waad iska soomi kartaa. Soon kaleeto mashruuca hadduuna ahayn inaad maalinkaas soon isaga khasiso lama ogola leeyahy. Rawaahu Muslim. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula lah sal ly slam yaquul: laa yasuumana axadukum, axadkii yuusa soomin, yowma aljumcati, maalinka jumcada, ilaa yowman qablahu, maalin ka horreeyay inuu ku darayo mooga, oo bacdahu, maalinka dambe. Muttafaqun caleyh. Wacan Maxamed waxaa laga ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabira, Jaabir bn Cabdillahi baa weydiiyey radi allahu canhu, annahu anaha nabiyu, nabigu ma nahiyey sal alay slam can sawmi yowma aljumcati, maalinka jumcada in la soomo nabigu ma diiday? Qaala Jaabir wuxuu yihi: nacam, haa, maalinka jumcada bas in la soomo wuu diiday nabigu. Muttafaqun caleyh. Wa can ummi lmu'miniin waxaa laga wariyey Juwayriyata bint Alxaaris radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakala calayha, wuu usoo galay yowma aljumcati, maalin jumco u yimid, fa hiya saa'imatun, iyadoo sooma, zawjadiisa maalin jumca iyadoo sooman bu nabigu yimid. Qaala wuxuu yihi nabigu: asumtii, ma soomtay, amsi, shalay, shalay oo khamiisayd ma soomanay? Qaala waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi nabigu: turiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qada, berri sabtida inaad ku darta ma rabtaa? Qaala waxay tihi: laa, maya, jumcadana ma raba inaan soomo. Qaala wuxuu nabigu: fa afdirina, afur buu afur. Ay, ma ansaxaysa maanta keliya afur, saas nabigu waa afuriyadii, marka markaa lama ogolo. Rawaahu Albukhaariyu. Baabu taxriimi lwisaali, xidhiidhinta xaaraannimadeeda, fi sawmi, soomka la xidhiidhiyo. Ay taxriim haye marxaban. Ko ay soomka inaad xidhiidhiso oo seed u xidhiidhinaysaa? Wahuwa an yasuuma yawmayni, laba maalin buu soomaya, aw aksara, wax ka badan, walaa yaakulu walaa yashrabu baynahuma. Maanta oo dhan buu soomanaa, caawa asagoo biyana cabin, baadna dhadhamin yuu beri ku daray. Waa xaaraantaas, lama ogolo, waaye lama ogola le. Hal laba maalmood iyo kasii badan inaad xiriiriso adoon wax dhadhamin habeenkii lama ogolo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu nahiyey, can lwisaal, wisaalka nabigu diiday in soomka la xiriiriyo ayadoon wax la dhadhaminin waay. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu lahi sal alay slam, wuxuu nahiyey oo diiday, can ilwisaali, in la xiriiriyo soomka. Qofku maanta o dhan su u soomanaa, caaw asagoon afurina wax dhabinu beri ku daro. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: innaka tuwaasilu, adigu waad xidhiirisaa, maxaad noogu diidaa? Ma nabi maanta asagoo soomanaaba asagoo caaw waxba dhadhaminin buu haddana iska soomaa beri. Markaasi adigu waad xidhiirisaa, rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: innii anigu lastu maihi mislakum, adinkoo kale. Innii lastu mislakum, adinkoo kale mihi anugu. Innii anigu udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiya, Ilahay xaggiisa layga waraabiya, laakiin adinku desaa ma hidine, waayahay, ma soomi kartaan, ma xidhiidhin kartaan buu nabigu. Marxaban. Inii udcamu wa usqa, waa lay waraabiya oo waa lay quudiya. Ukhtulifa fiiha calaa aqwaalin arjaxuha, ay bal qaala almusanifu inahu asaxuha annahu kinaayatun can jacli lquwati fiih. Yani waxaa la leeyahay nabigu waa lay quudiyaa markuu leeyahay, ma cuntadii iyo sharaabkii caadigaha baa loo keenaya oo markaasuu cunaya cabaya, mise quwadii iyo awooddii qof wax cunay oo kalaa la siinaya? Qof wax cunay oo wax cabay oo kale awooddiisa oo kalaa la siinaya, oo markuu afurkii habeenkii gaadho wuxuu noqonayaa qof raashin iyo biyo ka dherga camal buu noqonaya, waxba aan u baahnay. Markaas haddana beriis ka soo ama mehe cuntadii caadigeed baa loo keenaya, markaasuu nabigu cunaya. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Bukhaari. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay nabigu inuu yani waaye maalin uu soomiyey oo maalin kale uu haddana uu la xidhi oo xidhiiriya uu yidhi waaye berri baa lagu daray. Markaas maalinka saddexaad yaa waktigii baa dhammaaday. Markaasu wuxuu yidhi oo ramadaankii baa dhammaaday, wuxuu yidhi: haddii waktigu sii baaqi noqon lahaa waan sii wadi lahaa, bal haddaad meeshaad gaadhisaan baan idin dhawri lahaa, ma iyagaa kari karate. Marxaba. Baabu taxriimi ljuluusi calaa qabrin, qabri in lagu dul fadhiisto xaaraannimadeeda. In lagu dul fadhiisto qof qabriga waa xaaraam. Maxaa qofka muslimka ah suu xurmo u leeyahay markuu noolaa, markuu dhintana laguma dul fadhiisan kara, waa ihaanay noqonaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alay wasalam: lian yajlisa, inuu fadhiisto, axadukum xadkiin, calaa jamratin, dhuxul daba inuu ku fadhiisto.
Oo fatuxriqa siyaabahu, dharkiisa ay gubto, oo fatakhlusa ay gaarto ilaa jildihi, maqaarkiisa oo jirka ay ka gubto, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yajlisa calaa qabrin, qabri inuu ku fadhiisto. Qabri inaad intaad ku fadhiisan lahayd dhimbil daba adoo ku fadhiisay intay dharka kaa gubtay iyo jirka kaa gubtaa kuu dhaan. Dembi weyn waay qabri lagu fadhiistay. Rawahu Muslim. Baabu nahyi, nahyi layska nahyo can tajsiisil yani qabri, qabriga in la nuuradeeyo iyo walbinaa'i caleyhi in la dhiso, labadu waa karaaha. Qabriga sidiisa in loo daayaa iska fiican. In nuurad la mariyo iyo in la dhiso qabriga derbi dheer laga dhiso, labadu waa karaaha. Marxaban. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu nahiyey an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, qabriga in la nuuradeeyo nabigu nahiyey. Dadkooda way iska dhisayaan qubuurta yani ku ordayaan, waayahay, waa saas buu karaaha u yahay. Dibigeenu saa unbuu udhigaya, lama ogola qabriga in la nuuradeeyo, la dhiso. Wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto, wa an yubnaa calayhi, in la dhiso, intaba lama ogola. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim. Baabu taqliidi taxriimi ibaaqi lcabdi min sayidihi, addoonku inuu cararo oo sayidkiisi ka dhuunto xaaraannimadeeda waa xaaraan aad u adag weliba. Can Jariir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoonkii ka oo abaqa dhuunto, addoonkii dhuunto oo sayidkiisa ka cararo, faqad bari'at minhu dimatu, dimadii baa ka beri noqotay wey. Dimatu lmuslimiin iyo dadka ammaanadoodii way ka beri noqotay. Ninkaan waa nin caasi ah oo xarigi gooyo. Waayahay, dimada waa amaanadaa looga jeeda, si xadiidka kusoo aroortay, yani dimatu lmuslimiina waaxida tascaa bidimatin adnaahum, kan ugu hooseeyaa la socon. Waman salla subxa fahuwa fii dimat illahi, fii amaanati illahi, xifdiga ilahay buu ku jira. Marka ninkaa beri'at minhu dimatu, amaanadii iyo xifdiga ilahay baa ka beri noqday ninka, waa nin caasi. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jariir waxaa laga wariyey, can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu dhuunto, lam tuqbal lahu salaatu, salaada laga aqbali maayo. Rawahu Muslim. Wa caasi. Wa fii riwaayati faqad kafara, wuu kufriyey ninkaas. Aye, yuristaxallow hadduu banay ama yani nicmadii sayidkiisa uu ku ciyaarayo, hadee sayidkiisa meeluuna u dirin buu aaday, waa dhuuntay wey. Baabu taxriimi shafaacati fi xuduud, xuduudda oo laga shafeeca qaaday, laga ergeeyo xaaraannimadeeda. Xuduudda yani waa qofku hadduu xad sharciga ku dhaco, zina ku dhacay, waa la xadaya, ama yani waxbuu xaday, gacan baa laga goynaya. In loo shafeeca qaado halayska daayo la yidhahdo waa xaaraam, xuduudda ilahay baa laga ergeeya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: azaaniyatu, naagtii zinaysatay, iyo wazaani, kii zaaniga, ninkii zinaysay, fajliduu, karbaasha, kula waaxidin minhuma, mid kasta oo labadooda ka mida, mi'ata jaldatin, 100 karbaash ku dhufta. Waa hadday ay sayibaad yihiin wey. Marxaban marxaban, hadday yihiin abkaar, hadday yihiin wey, oo yani weli aysan nikaax xalaal aysan ridanin wey, markaasaa 100 karbaash lagu dhufanay. Haddii kale dhagax baaba lagu dilaya, waa la rijminaya. Walaa ta'khudkum, yaysa idin qabanin, bihimaa labadoodii, ra'fatu naxariis fii diin illahi, ilaahay xaggiisa markaad oofinaysaan ha u naxariisanina. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billahi, ilahi, walyawmi alaakhir, haddaad ilahay yoomka aakhira rumayseen, qof yani xadda ilahay gudbay yani ha u naxariisanin, dila, hala garaaco ama dhagaxa lagu dilo. Asaga naftiisa dan bay u tahay, cadaabka ka badbaadaya. Hadii adduunyada lagu xado, waayo aakhira bas wey, waxaa looma haysto. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Qureyshan, nimanka reer Quraysh, ahamahu, waxaa murug geliyey shaanul mar'ati, gabadhii shaanigeeda, almaqzuumiyati, reer Maqzuumi loo nisbeeyey, allatii taasoo saraqad waxaday. Gabar aad loo jeclaa, reer Maqzuumi ahayd oo qurux badnayd, yaa yani arrin yarun bay ku yani ee qaaday un, way xaday. De gabadhi dee gacanta waxay noqonaysaa in xad lasoo taago oo gacanta laga gooyo. See la yeelaa marka gabadhi maanta yaa yani nabiga uga ergeynayo kala hadlaayo, maanta yaa gabadhi gacanta laga gooy? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: man yukalimu, yaa la hadlaya, fiiha, gabadha shaanigeeda, rasuulallah yaa kala hadlaya sala allahu alay wasalam? Faqaaluu, waxay yidhahdeen haddana: waman yajtariu, yaa ku dhiiranaya, caleyhi nabiga, ilaa Usaama binu Zayd mawdi. Usaama binu Zayd maa nabiga la hadli karo, xibu rasuulillahi ahaa sala allahu alayh, nabiga uu jeclaa. Fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay, rasuulka ilah, maanta gabadha inaad ka dayso yaa loo baahan yahay, aad baa loo ay arrinteeda u culus tahay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa Usaamo, fii xaddin, xadow, min xuduud illahi, ilahay xuduudiisa kamid tacala kore? Uma qaama, nabigu u istaagay, faftadaba, khudbuu akriyay, masaajidku ka istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa halaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim fiigooda ashariif, ninka sharafta le oo madaxda hadduu xado, tarakugu iska daynay. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim fiigooda allaciifu, midka dabarta daranna, aqaamuu calayhi alxadda, xadday ku oogay, way xadayaan, way karbaashayaan ama dhagax bay ku dilay.
Wa aymullaahi bay qasamii ahaatay, low ana Faatimata bintu Maxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed gabadhiisii Faatimo ahayd, saraqad hadday xaddo, laqadactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa. Mid kalaad sheegi jira. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fatalawana wajhu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wejigiisa isbedelay markuu hadalkaa ku yidhi Usaama. Faqaala wuxuu yihi: atashfacu, ma ka ergeynaysa, fii xaddin oo min xuduud illah? Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: istakfir lii ya rasuul allah, rasuulka ilah iga qufraan, dembi baan ku dhacay, dembi baan galay, u noqon maayo. Qaala wuxuu yidhi: uma amara, wuu amray nabigu, bitilka almar'ati faqudicad yadaha, gacanteeda baa la gooyey. Qaala xadiis. Baabu nahyi can taqawudi fii dariiqi naasi wadilihim. Baabu nahyi, nahyi layska nahyiyo, can taqawudi, qofku inuu ku saxaroodo, ku banaan baxo, fii dariiqi naasi, dadka wadadooda, wadada in la fadhiisto oo saxaradii lala fadhiisto waa nahyi karaaxun baa kusoo arortay. Wadilihim, harkii ay dadku hergelayeen, meelihii hooskaa ay fadhiisanayeen, wa mawaaridul maa'i, meesha biyuhu soo maraan ama dadku ay ka cabayaan, wanaxwa wax lamid, meelahaasoo dhan in lala fadhiisto lama ogol. Lacnad bay soo jiidaysa, lacnad. Hadhow markii waxaa lagu arko, war yani way lacnadayaan dadku, ruuxii meesha war wayaa meeshan ku sameeyey yay leeyihiin, Allaha lacnada, saasay dhahayaan. Marka waxaas inaad kala fogaato oo meel gaar alla aadaalgada. Qaala Allahu tacaala: waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibayo, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, bikayri maktasabu, waxayna kasban, faqad ixtamalu, waxay xumbaareen, buhtaan, dembi bay xumbaareen, iyo isman mubiin, dembi cad. Ay haddii dhib bay noqonaysaa, waa dadka reemiiga unbaa dibadda u baxaye, inay meelaha wadooyinka iska ilaaliyaan iyo geedaha harkooda la hergelayo, geedka midhaha bixinayo hoostiisa iyo meelaha biyaha korkooda iyo waxaasoo dhan lama waa lagala fogaanay. Meelaha lagu sheekaysa, geedka weyn oo la hergele iyo meeshaa meel dembi haddayna ahayn baa dembi haddaan la isugu imaanin. Ama hadday tahay meel fadhi kudiri oo inkaar qabto oo shaxda lagu dheelo oo balaayo maanta o dhan la isku caayo hadday tahay, in lagu saxaroodaa oo fiican, maxay munkarkaa lagu suulinaya, ha laga kala carara meesha markii lagu yimaado. Marxab, waxa ay xurmo oo leedahay ma jiro, maxay dembi baa loogu yimaadaa meesha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: ittaquu, kaca, iska ilaaliya, allaacinayni, labadii lacnada soo jiidi, labadii wax lacnadiisa iska ilaaliya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama laacinaani, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alladii yatakhallaa, midka ku banaan baxaya way, fii dariiqi naasi, dadka wadadooda, wadada midka wax u dhigaayo wey, oo amase dillihim, harkooda, meeshay hooska ay fadhiistaan. Labadaas lacnad bay soo jiidaa, iska ilaali lacnad. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi cani lbawli filmaai raakidi, biyo fadhiyo oon soconaynin inaad ku kaadiso, karaahnimada. Biyuhu hadday fara badan yihiin oy socdaan waxba kama dhibaysa kaadidan, laakiin hadday fadhiyaan waa la kohonayaa. Hadday badan yihiin waaba la kohonaya oo biyo fara badan yihiin. Hadday biyuhu yar yihiin wayba nijaasoobaya, in nijaaseeya waa xaaraan. Can Jaabir waxaa layi radi allahu canhu ana rasul lah sal nahaa, wuu nahiyey, an yubaala, in lagu kaajo, filmaai raakidi, biyaha fadhiyo. Biyuhu mar hadday fadhiyaan in lagu kaadiyo lama ogo, si kastaba ha u badnaadeen, ale dadku way kohonayaan. Rawahu Muslim. Baabu karaahiyati tafdiili lwaalidi, waalidku inuu kala fadilo, bacda awlaadihi calaa bacdi fi lhibati. Kuwa qaar buu wax siinaya, qaar buu madaxa u salaaxaya, kuwa kaletana wuxuu leey waa inkaar qaad, wax uu siinaya male, haa lama ogolo. Ilmihi qaar ba caasi bay kugu noqonayaan, saa aduu kala fadliso. Can Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhu ana abaahu, aabihi, ataa bihi, wuxuu ula yimid rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu naxaltu, waan siiyey, ibnii, wiilkayga, haadaa oo kana, ghulaaman, addoon, kaana lii ii sugnaa, addoon anigu aan lahaa baan siiyey wiilkaygane, ka markhaati kacon rasuulka Ilaahay wiilka Nucmaan. Faqala rasul lahi wuxu yiri sal ly akula waladika, carruurtaada oo dhan naxalta uma siisay midla haada? Faqala wuxuu yihi: laa. Faqala rasul lahi wuxu yiri sal ly farjicu, faarjicu, war noqo buu yidhi, waxaaga iska cesho, ay cadaalad darre. Wa fii riwaayatin faqala rasul lahi wuxu yiri sal afacalta, ma samaysay, haadaa biwaladika kulli? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ittaqu llah, Ilahay ka baqa, wacdiluu fii awlaadikum, carruurtiina cadaalad u samey. Farajaca abii, aabbahay wuu soo laabtay, farada tilka sadaqata, sadaqadii wuuba iga ceshaday. Wa fii riwaayatin faqala rasul lahi wuxu yiri sal yaa Bashiiru, Bashiirow, alaka waladun siwaa haada, wiil kale ma leedahay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi: akulluhum waabta lahu misla haada, kulli ma wada siisay? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu nabi: falaa tushidnii idan, hay markhaati gashani, fa innii laa ashhadu calaa jawri, jawr anuu ka markhaati kici maayo. Laa tushidnii, hay markhaati gelinin, calaa jawrin, jawr hay u markhaati gashanin buu nabigu yidhi. Wa fii riwaayatin: ashid calaa haadaa kayri, ruux kale markhaati gasho, ashid, markhaati geli, calaa haadaa midkan, hayri, aniga kayrki, orod ruux kale ha kaaga markhaati kici. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: ayasuruka, warsoo kuma farxaysa, an yakuunuu, inay ku ahaadaan, ilayka, xaggaaga, filbiri, baarinimada, sawaa, isku mid? Qaala wuxuu yidhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa, ha yeelin idan. Haddaba haddaad doonaysa carruurta inay kulligood baarinimada isku mid kuu noqdaan, qaarna waxa siinin, qaarna ha u diidin.
Kii kale kuwii wax la siiyey keliyaba yuu jecel yahay baa laleeyahay aabuhu. Kuwii kale marka caasi bay noqonayaan, way tegayaan, inuu aabahana waxba nagu fali maayaan leeyahay. Marka ilmaha isku mid in loo noqdo oo isku wax un la siiyo, taasaa la doonayaa.
Aqulu qawli hada wastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.